Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Wanaagsan saaxiibayaal, meel buu adduunka ka joogtaan. Bal kolley maanta kolley waxaa gambaradu ay noo wada yaalaan oo loo wada fariisanaya cayaarta weyn u dhexaysa kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda Manchester United, waana ciyaarta ugu adag haddii nimanka kale kuwan celin karayaan iyo haddii mataqaanaa Manchester la kormari lahaa. Kolley ciddan waa la qaban laayahay baryaha kale, baryahan ciddan inkaar waa lagu kari waayey. Gambar haddii loogu fariista waa lagu kari waayey, haddii fuusta loo fulo waa la qaban kari waayey, haddii laga shukaansan doonto hadda waxaad maqlaysaa waa badeen Liverpool. Haddii magaalka layska galo markaad soo noqoto xataa 90-ku aad fiirisa dhaladu 90-ku markaad geysato oo tiraahdo alla kuwii ma layga hayaa Liverpool dhag, markaad geysato hal bayba leeyihiin ama labayba leeyihiin. War ciddu si la yeela lama hayo. Kollay ciyaar weyn weeyaano, bal intaanu ciyaarta ka gaarayno bal maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaraha. Laakiin Jose Mourinho ayaa wuxuu ku tilmaamay Liverpool inay tahay sanad ciyaareedkan koox nasiibka u wado. War wuxuu yidhi, ma Liverpool baad ii sheegaysaan? Anigu waxa waa iska buluketi, yani wax iska jilcan weeyaan, idinkaa shubiga dhigaya mooyaane. Waa waxa nasiibka badan leh, koox nasiib fara badan wadata ayaad ii sheegaysaan. Waa koox ku socoto, yiri, sanad ciyaareedkan nasiib calaf u wado ayuu leeyahay. Iyagu waxay og yihiin in sidii Everton ay ku garaaceen, way og yihiin. Ha Everton maxay ku garaaceen? Ma kamaldaaray ku garaaceen? Ma kubadday ku garaaceen? Xilli xun baa halkoo waryahan dabaal gool ka dhaliyuu yidhi meesha. Waxay og yihiin in kulankii ugu dambeeyey goolka furitaanka offside-ka ahaa yaa kulankii Burnley buu ka hadlayaa, bal inta gool horumartay baa offside lagu tilmaamay. Haddii kaas la fasixi lahaa ka war buu leeyahay, waa lagu dhegi lahaa kuwa kan. Way og yihiin kulankii Napoli daqiiqadii ugu dambeysay Harry Kane way hari gaareen haddii goolka ka dhalan lahaa. Marka Liverpool aniga shub ha iga dhigin uu yidhi, micnaha Liverpool wax kale ha iga dhigina, wax kale ha iga dhigin. Liverpool waa iska buluketi, wax jilcan oo la garaaci karayo. Bal waan arki doonaa kolley haddii uu garaaci karayo haddii kale kuwa kaaye Liverpool ah. Marka cayaartan ayaa soo geli doonta 7da fiidnimo ee caawa. Wale waan arki doonaa iyo Liverpool kolley sagaal ciyaarood bay noqon doontaa inay ka badi kari waayaan kooxda Manchester United markii ugu horeysay tan iyo 1987-dii, yacni sideed ciyaar lasoo dhaafay kuwa kanu ciyaareen marna Manchester lagama aanu adkaanayno. Marka Liverpool haddii ay mataqaanaa kuwan ka badi waayaan caawa United ah, Liverpool inkaar baa ku dhici doonto ah tan iyo 1987-dii markii ugu horeysay sagaal ciyaarood oo hadda horyaalka inaynu kuwa kan ka adkaan. Marka kolley weliba guuldaradii 66aad baa ciyaaruhu maanta kasoo gaari karto horyaalka haddii Manchester ay adkaato. Bal weliba weeraryahanadooda Firmino iyo Salaax iyo Mane ayaa iyaguna xitaa gool ka dhalin, xitaa ku caawin Manchester United. Yaa 855 daqiiqo iyagoo wadajir u socday ka hor yimaadeen Manchester, midna gool kama dhalin, xitaa kumaanu caawino. Bal waan arki doonaa kolley wixii meesha ka dhaca. Kolley caawa waa loo yaabaaye. Kolley reer Manchester City waxay taageeri doonaan kooxda la yiraahdo United bay taageeri doonaan. City shal waa adkaatay. Man City waxay ku adkaatay goolal gaaraya 3 gool iyo gool bay kaga adkaatay Everton. Ciyaartooga lagu magacaabo Jesus ayaa laba gool dhaliyey, halka goolka lagu dhaliyay Sterling oo bedel kusoo galay. Markuu yimaadaba horuu gool ka dhaliyo oo candhalashana waa curatayo ka oo hore gool ka dhalanaya 100 buu khasaarinaya ama shantood markuu kaa khasaariyo madaxu kaa xanuunjiyo xabado gool kugu dhalanaya Sterling. Laakiin shalay marka hore laga keenayba horuu gool wash ka siiyey. Ciyaarihii kale shalay Premier League, Manchester City marka hogaanka sida bay ku hayaan, waxay ku duceysanayaan in United ay caawa kuwan celiyaan ama bareejo ku qabtaan ama ayba ka badiyaan. Still Liverpool waa kooxda aan laga badin Premier League. Tottenham qudheedu waa adkaatay. Talyaanigu Inter gool bay ku adkaatay uu dhaliyay Icardi. Ronaldo isna waa dhaliyay gool uu ka dhaliyay kooxda Turin oo rigooro ahaabay 1 gool iyo eber ugu adkaaday Juventus kuwa ka ee Turin derbigiibuu ku adkaaday Ronaldo, halka Real Madrid iyana gool ay kaga adkaatay Falcao. Waa la iska gool goolaystayoo Falcao bay gool ku dhufteen, Benzema ayaana gool ku dhaliyo. Ronaldo ayaa haddaba taariikh weyn sameeyey oo gaaray rikoor kale oo weyn ciyaaraha Talyaaniga. Ronaldo ayaa dhaliyay goolkii shan kumaad, waa 500 oo kumaad oo Juventus ay ka dhaliso ciyaaraha Serie A. 500,000 bay ka dhaliyeen gool Serie A kooxda tan Juventus. Goolkii kumaad waxaa dhaliyay ciyaartooga Carlo Parolo, ka laba kumaad waxaa 200 oo kumaad waxaa dhaliyay Gianni Rossi, 300 oo kumaad waxaa dhaliyay Massimo Parigi, goolka 400 oo kumaad waxaa dhaliyay Marco Di Vaio, 500 oo kumaadna waxaa dhaliyay Cristiano Ronaldo. Weliba Ronaldo rigooradu dhali waxay ka dhigaysaa hadda Ronaldo wuxuu noqday ciyaartoogii ugu horeeyay taariikhda Juventus qarnigan aan ku jirno lix ciyaarood uu kusoo ciyaaray Serie A kulamada banaanka goolka soo dhaliyay. Fiorentina uu gool ka dhaliyay, Udinese uu gool ka dhaliyay, Empoli laba gool ka dhaliyay, Milan uu gool ka dhaliyay, Fiorentina uu gool ka dhaliyay, xalina Turin uu kasoo dhaliyay gool. Waa xidigii ugu horeeyay qarniga Juventus dhammaan kulamadii aweyga ah lix ciyaarood oo awey ah, yacni lix ciyaarood oo banaanka kusoo ciyaareen gool kusoo dhaliyo. Marka odagu waa kacsan yahay. Weliba Ronaldo hadda derbi kale ayuu gool ka dhaliyo kadib markuu gool kasoo dhaliyay derbi Manchester, uu gool ka dhaliyay Madrid derby oo ay ciyaaraan Real Madrid, Atletico Madrid iyo Manchester derby oo ay ciyaaraan City iyo United. Haddana wuxuu ka dhaliyay Turin derby oo ay ciyaaraan Juventus iyo Torino, haddana gool buu ku akaa u dhaliyo. Marka odaygu Waa shaqaysanaya Ronaldo, shaqadiisu waa socotaayo. Kolley waa kaayo intuu Serie A ku biirina rikooro badan ayuu ciyaartooyga kan Ronaldo jibinayaa, isaga oo noqday cayaaryahankii ugu degdega badnaa ee 10 gool u dhaliyay Juventus xilli ciyaareedkiisii koowaad. Sidoo kale waxuu noqday Ronaldo cayaartoogii ugu horeeyey ee gaaray 400 oo gool horyaal ah, shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ninkii ugu horeeyey buu gaaray 400 goolasha horyaalka ka dhaliyay buuna wuu noqday. Sidoo kale wuxuu gaaray xidigii labaad ugu degdega badnaa Juventus soo dhaliyey 10 gool ee Serie A, xitaa waa gaaray rikoorka. Wuxuu xitaa gaaray rikoorka cayaartooga ugu horeeyey ee 100 kulan Champions League guuleystay, xitaa waa gaaray. Marka Ronaldo rikooro badan ayuu gaaray intuu Serie A joogo. Marka xalina waa dhaliya gool darba jasa ahaa. Marka kolley Cityna waa adkaatay ciyaarihii shalay la ciyaaray. Waa kaa, waase arki doonaa wixii ka soo baxa kulanka United iyo Liverpool. Walla United ay aday ku taallaa. Kolley nimanka waa la qaban kari waaye. Horta Mourinho asaga hadda ka horba isagoo mataqaanaa Chelsea keedkiisa saftay oo yacni Liverpool horyaalku gafiya berigii hadda ka hor uu Demba Ba intuu goolku dhaliyay Gerrard ku fayay. Mourinho faraq waa asaga Liverpool si u galaa. Kolley caawa baskiisa u diyaarsan yahay. Kolley Liverpool ciyaartoygooda weerarka xitaa marada ka dhacayso baryaan kuwanu gool kamanu dhalin. Kala iibsigii haddaan ku darana kabtii karintaan ka dhigay, yani waan iska soo kookoobayaayo. West Ham waxay doonaysaa ciyaartooyga Andreas Pereira oo qadka dhexe ugu ciyaara Manchester United Janaayo. Waliba Guardiola aad buu ugu farxay Sterling isagoo maalin lagu taageerayaasha Chelsea ay ku caayay midabkiisu inuu haddana shalay gool dhaliyo. Van Dijk wuxuu ka digay khatarta Manchester ay leedahay kulanka caawa weerarkoodu. Denis Suarez Arsenal waxaa loo sheegay inay ku iibsan karayaan 14 malyan oo Barsha. Arsenal waxay u sheegtay 14 malyan ku iibsan karayaan Daniska, waxay ku bedelanayaan booska Aaron Ramsey uu ka bixi karayo. Marka Chelsea iyo waxa isku haya ninka la yiraahdo Denis Suarez Arsenal. Marka Arsenal hadday 14 malyan bixiso, iyaga qaadan kara ciyaartooy kale, walow Chelsea ay kula dagaalamayso. Xitaa Maurizio Sarri waxay warar ku leeyihiin wuxuu 60 milyan ku doonayaa Christian Pulisic bisha Janaayo soo aadan, waa ninka Mareykanka u ciyaara Dortmund. Laakiin waxaa laga yaabaa inay lumiyaan wiil yar oo lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi, oo wiil yar oo 20 jira khatar ah, inuu ninka baxbaa la suurtagal ah, laakiin ninkaaba inuu soo qaadanayo Jarmalka ka ciyaaro ee Pulisic. Waxaa kaloo maanta iyana suuqa iibsiga ugu weyn Juventus way soo rogaal celisay, way doondoonayaan ciyaartooyga Paul Pogba. Mourinho wuxuu sheegay inaanu hubin weli Janaayo inuu ciyaartooy keensan karayo, halka Manchester ninkii bartilmaameedka uu ahaa ee Kabak oo difaac weyn oo Galatasaray ka mid ah, Turkigana u dhashay, xitaa sida ay doondoonaysa waxay warar ku leeyihiin inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa laga yaabo uu kooxdiisu sii joogo. Halka maanta iyanu ciyaaraha ugu waaweyn yihiin Fortugan inuu sii jooga laga yaaba kooxda Sportska ama Sportska ilaa 2020 heshiis inuu saxiixa laga yaaba. Wiilka uu dhalay ninka Afrika ee ku guuleystay Ballon d'Or-ka ee George Weah, wiilkiisu Timothy Weah waxay u badan tahay inuu ku biiri doono ama ugu wareegi doono kooxda Lazio Talyaaniga. Aabihi xataa mar buu Talyaaniga kasoo ciyaaray. Weah waa ninka kaliya noo cimaamada Afrikaana. Afrika haddii kale waxaa la dhihi lahaa beerooda iska fashtaan, shaqo kale ma qabaan oo loodooda iska raacaan. Ile waa ninka kaliya Afrika ee Ballon d'Or ku qaaday. Arsenal wallahi 40 malyan bay ku qaadan karaysaa Janaayo ciyaartoga Buffon oo uu ciyaaro kooxda Boca Juniors. Haddii laakiin ciyaartoga ay qaadanayso waa in 40 malyan bixisaa Arsenal baa lagu yiri. The Sun baa qoraysa wiilka 20 jirka ah, waa 22 jir aad u khatar badan oo xirfadiisu ay aad u heersarayso. Waa nin garabka ka ciyaaro welibana ka bixi kara kubadaha Arsenal ee hadda uu rabo ninka kan ee ororodka leh. Marka Buffon bay aad u xiiseynayaan kuwa kan ee la yiraahdo Arsenal oo lacagta 40 malyan bayna ku doonayaan. Waa wiil khatar badan oo finalkii Boca Juniors River Plate ba ciyaaray. Isco mar kale ayaa keed lagu qabtay. Walla ninkan iyo Soler ways hayaan in la raacdayna waa inuu iska taga kooxdana waa laga yaabaa. Haddaba tababaro Valverde wuxuu ka digay ka ciyaarta ay caawa la ciyaarayaan 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo kooxda Levante. Ilan Levante waa kooxdii Barcelona oo 36 ciyaarood sanadkii hore unbeaten ah, 5 gool iyo gool iyo 4 gool ugu adkaatayo. Marka wuxuu leeyahay ilmahaas khatar waa, ilmahaas iga ilaaliyo leeyahay Messi iyo ciyaarta kale iga ilaaliyo ilmaha ilma ma imahane. Wallahi Valverde shaqa marabi. Sanadkii hore Barcelona oo noqon rabta kooxdii ugu horeysay taariikhda La Liga unbeaten ku qaata kulamo 38 kulana ayaa rikoorka ka jawaabay markuu xataa Messi kasoo tegay 36 ciyaarood iyagoo unbeaten ah. Sanadka hore wiilasha caawa ay la ciyaarayaan bay la ciyaareen Levante, markaasaa Barshinta la qabtay ayaa la garaacay, 5 gool iyo 4 baa lagu dhuftay. Marka Valverde sandheer asaa isqaldaa mararka qaar, ilmaha waa kuwii ka badiyay shalayo. Wallahi Cusmaan Dembele waa yaab, maalin kasta 90-ka Cusmaan tababarka dhaqso kuma maa la leeyahay. Maalin labaad waa ka gooyey tababarka, raaligelin buu ciyaartooyga Barcelona si. Hadda warka waa xanaaqay tababar Valverde, wuxuu yidhi xataa haddaad taleefonkaaga damisid ganax baa taa baa layidhi. Cunuga ilma miyaa ma dhoohan yahay, see loo hayaa waa laga yaabayahayo. Valverde wuxuu ku yidhi haddaad telefoonkaada xataa damiso, iska dhaaf damis, haddaad silent saarta xataa waa adiga. Yacni Barshe waxay doonaysaa wiilka xaaladiisa inay la socoto. Marka waxaa wiilkan loo sheegay in lagu ganaaxi doono lacago hadduu xitaa telefoonkiisa silent saaro, si mar walba xaaladiisa loo helo. Dhalinyaro Dortmund ayaa maalin dhaweyd gool khatar badan dhaliyay, waxaana lagu ganaaxay 90,000.
2 saacadood uu kasoo daahay tababarku. Hadda waxay wararku leeyihiin tababaruhu wuxuu usoo jeediyey cayaaryahanka kan inaanu telefoonkiisa damin karin, xitaa uu silent saari karin. Yacni waxay leeyihiin ciyaartooyga si arrimihiisa loola socdo, xaaladiisa loola socdo, waa inuusan teleefonkiisa damin, una silent saarin. Waxaa lagu amray baa layidhi Cusmaan Khabaar Dembele oo khatar badan, laakiin tababarka wiil ka dhibay cunugu ma shaqaysta, ma shaqaysta weeyaan. Waa in lagu kari laayahay tababarka qaado, waa laga kari laayahayo teleefonka haddaad damiso waa lagu cerinayaa baa layidhi. Messi wuxuu u tilmaamay ciyaartooyga Barcelona inay soo qaadato saddex nin midkood hadday suuqa galayaan: waa Eriksen oo Tottenham u ciyaara, Pogba oo u ciyaara United iyo weliba Maxamed Salah oo Liverpool u ciyaara. Ciyaartooyga uu farta ku fiiqay oo haddii ay rabaan Barcelona inay dib isu adkayso, in ciyaartooyga soo qaadataa buu yidhi. Bal maanta intaaba ugu waaweynaa ciyaarahoo kole, waan arki doona wixii kusoo kor. Waa koleyba taaba weeyaan oo koleyba waxaa kaloo jiray Modric xalay Ballon d'Orkiisu kusoo bandhigay, Ballon d'Orkiibuu kusoo bandhigay Bernabeu, waana kuwii ka qaaday Ronaldo iyo Messi uu ka qaaday oo Cancelo dhaawac baa soo gaaray, Juventus muhiim u ahaa. Waxaa kaloo iyana ugu muhiimsanaa ciyaaraha Smalling heshiis cusub oo ilaa 2022 uu sixay kooxda Manchester United. Kolley waxaa kaloo ugu muhiimsanaa iyana ciyaaraha maanta ciyaartooga lagu magacaabo Messi. Milan waxaa la leeyahay waxay ku dhowdahay inay Chelsea ka qaadato laba ciyaartoy, Loftus-Cheek iyo Fabregas, oo aan boos ka haysan kooxda Sarri, halka Barcelona ay diyaar u tahay inay qaadato difaaca kooxda Chelsea Christian Eriksen. Waa Andreas Christensen bay doonayaanoo, Christensen bay doonayaanoo Barcelona ayaa ninkan aad u xiisanaysa. Chelsea maadaama boos aan ku haysan oo sanad ciyaareedka aan wax badan u safan, waxay doonayaan ciyaartooyga inay qaataan Christensen. Qudhiis waa ogyahay in Barcelona ay doondoonayso, wuxuuna Chelsea ku qasbayaa in la fasaxo. Marka kuwa kaaba maanta ha ciyaari kuwa ugu muhiimsanaa. Wixii kusoo kordho ciyaaraha weyne jira waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda ee aan idinku la wadaagi kara YouTube-ku. Nabadgelyo.